الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، Muxaadarada cinwaankeenna waxa weeyaan mu'tamarka alxayaa, oo ah xishood af Soomaali marka lagu fasiro. Xishoodkuna waa shay matluub sharci ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay fi lkitaabi alkariim, rasuulkana calayhi salaatu wasalaam axaadiis mutawaatira uu ku tilmaamay, oo culimmada islaamkuna aad iyo aad ooga hadleen. Walidaalika ayaa culimmadu markay ka warramayaan macnaha kelimat alxayaa waxay yidhaahdaan mushtaq weeyaan min alxayaati. Waxaa laga soo dhambalay oo kelimada asalkeedii laga soo qaatay waa alxayaat, nolosha. Maxaa yeelay waxay yidhaahdeen mithla dalik Alle subxaanahu wa tacaala markuu qur'aanka ka warramaya amaba luqada carabiga sida macruufka ku ah khayska waxa la yidhaahdaye matarka, roobka, waxaa lagu tilmaamaa luqada carabiga oo lagu magacaaba alxayaat. Maxaa yeelay wuxuu nolol u yahay ardadan iyada iyo xayawaanaadkii iyo makhluuqaadkii oo dhan. Wajacalnaa min almaa'i kula shayin xay afalaa yu'minuun. Mithla dalika weeyaana xayaa'u ama xishoodku waa nolol weeyaan. Walidaalika culimmadu waxay yidhaahdeen waman laa xayaa'a lah, qofkaanan xayaa iyo xishood lahayn, fahuwa mayitun fi ddunya shaqiyun fi alaakhira. Waa qof ah mayit a dhintay noloshan adduunyada ah, aakhirada dambena waxa weeyaan shaqi aan khayr iyo lahayn weeyaan, waa mid dhurdarsaday weeyaan oo aan khayr lahayn. Walidaalika macna alxayaa in la fasiro aqwaal aad iyo aad u tiro badan culimada islaamku ku tilmaamaan. Imaamu Albayhaqi raxmat ullahi tacaala calayhi sida uu ku warinayay kitaabkiisa Shucab Aliimaan, wuxuu ka odhanayaa sanadkiisa Moxamed ibn Alfudayl nin la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi: alxayaa yatawalladu min annadri ila alixsaani almuxsin, huma min annadri ila jafaa'ika ila almuxsini, faida kunta kadalika rusiqta alxayaa in shaa allahu tacaala. Xayaa iyo xishoodku asalkiisu wuxuu ka yimaadaa waa eegitaan aad eegto qofka abaalka kuu galay abaalkiisii iyo wanaaggiisii, isla markaana dhinaca kale inaad dhowrto qofka abaalka kuu galay goynta aad goysay iyo xumaanta aad ku samaynayso. Labadaa xaale ee isqaban weyday dhexdeeda yaa waxaa ka dhalanaya xishood, inaad wejiga siin kari weydo qofkii. Imaam Ibnu Xibbaan raxmat ullahi tacaala calayh kitaabkiisa Rawdat Alcuqalaa markuu ka warramayay wuxuu odhanayey xayaagu waxa weeyaan, markuu tilmaamayey wuxuu yidhi alxayaa waxaa la yidhaahdaa waa ismun yashtamil, waa magac kulminaya calaa mujaanabati almakruuh, wax walba oo naftu ay necab tahay oo shakhsigu uu necab yahay, wax allaaliya wixii ka fogaanshaheeda kulminaya ayaa la yidhaahdaa. Imaamu Dhannuun Almasriyi ninkii la odhan jiray raxmat ullahi tacaala calayh ee caalimkii zaahidka ahaa ayaa sida Imaamu Albayhaqi raxmat ullahi tacala caleyh uu ku soo naqlinaya Shucab Aliimaan, Imaamu Alqushayrina kitaabkiisa Alrisaala ayuu ku soo naqlinaya, yaa wuxuu odhanaya alxayaa waxaa la yidhaahdaa wujuudu alhaybati fi alqalb maca xishmati ma sabaqa minka ilaa rabbik. Waxa weeyaan xishmad iyo weynayn adigoo qalbiga ugu haya Ilaahay subxaanah wa tacaala, islamarkaana aan hilmaamaynin waxa kuu hormara ee macaasi ah. Ilahay subxaanah wa tacaala nicmooyinka uuna siiye wax la tirin karaya maaha, wain tacudduu nicmat Allah laa tuxsuuha. Nicmooyinka tirada badana Ilaahay ku siiye adigoo eegaya, haddana dhanka kale inaad eegto goyntaada Ilaahay subxaana wa tacaala aad goynaysid, abaalka Ilaahay aadan gudan karaynin, fadligaa iyo ixsaankaa weyna Ilaahay ku siiye waxaad ku beddelaysid ee macaasi ah, inaad taa dhowrtid ayaa la yidhaahdaa.
Imaamu Aljunayd ayaa sidoo kale la weydiiyey, sida Imaamu Albayhaqi iyo Alqushayri ba ay ku warinayaan, Shucab alimaamu Bayhaqi ku warinaya, Imam Alqushayrina fi kitaabi Arisaala wuxuu odhanayay waxaa la yidhahdaa ru'yat alaalaa wa ru'yat altaqsiir. Ilaahay nicmooyinkiisa, aalaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nicmooyinka Ilaahay inaad eegtid weeyaan. Alaalaa bimacna anicam weeyaan, fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Alaalaa bimacna anicam weeyaan. Ru'yat alaalaa, Ilaahay nicmooyinkiisa inaad eegto, dhanka kalena inaad eegtid Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqsiirka iyo gaabinta xaggaaga ka ahaaday. Labadaa shay baa waxaa ka dhalanaya dhexdooda wax lagu magacaabo xishoodka. Huma aqwaal aad u tiro badan ayay culimmadu tilmaamayeen raxmat ullahi tacaala calayhim ajmaciin, sida Imaamu Albayhaqi uu ku soo naqlinayo kitaabkiisa, Imaamu Alqushayrina risaalada uu ku soo naqlinayo, Imaam Ibni Xibbaana raxmat ullahi tacala caleyh fi kitaabi Rawdat alcuqalaa wagayri dalika min alculamaa. Xaafid Ibni Xajar raxmat ullahi tacala caleyh fi Fatxi Albaari waa ku tilmaamaya kitaabu alcilm marka laga hadlayey xayaaga ama kitaabu aliimaan, xayaaga inuu iimaanku ka mid yahay, xadiidka nebiga calayhi salaatu wassalaam ayuu ku tilmaamayey halka aqwaasha culimmada waxa ay ka yidhaahdeen. Sidoo kale waxaa soo naqlinayey imaamka la yidhaahda Alcayni kitaabkiisa Cumdat Alqaari sharxi Saxiixi Albukhaari, isaguna waa soo naqlinaya macnaha macno la mid ah. Wacala ayati xaal, macnaha iyo cinwaanka koowaad ee xayaaga sidaas ayay culimmadu ku fasireen macaani isu dhow dhow. Imaamu Albayhaqi raximahullah markuu aqwaasha in badan oo ka mida soo naqliyo ayuu wuxuu leeyahay alfaadooda unbaa kala duwan mooyaane macaanidoodu waa mid keliya weeyaan, macaanidoodu waa mid keliya. Sidaa darteeda ayaa xayaaga waxaa ku sifoobay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taa waxayna tusinaysaa inuu yahay shay aad iyo aad muhim u ah. Xishoodku waa shay aad iyo aad muhim u ah, wuxuuna ka mid yahay sifaadka Ilaahay subxaanah wa tacaala. Sidaynu ognahayna sifaadka Ilaahay laa tu'awalu walaa tukayafu walaa tumathal, laysmana weydiiyo oo la yidhaahdo waa sidee kayfiyadeeda. See Ilaahay subxaana wa tacaala xishood uga suurtagalaa? Waa sida Ilaahay uga suurtagalay subxaana wa tacaala icjaabka, waa sida Ilaahay subxaana wa tacaala isugu tilmaamay yate alle uu leeyahay tabaaraka aladii biyadihi almulk, waa sida Alle subxaanahu wa tacaala isugu tilmaamay ashyaada kale ee tirada badan ee sifaadkiisa ah fi lqur'aani alkariim ama rasuulku ugu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh fi sunnatih salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Idan waa sifa min sifaati illahi tabaaraka wa tacaala. Axaadiis aad u tiro badan ayaana ku soo arooray. Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa qur'aanka wuxuu inoogu tilmaamay fii suurati Albaqara inuu odhanaya ina Allaha laa yastaxyi an yadriba mathala ma bacuudatan fama fawqaha. Alle ka xishoon maayo subxaanahu wa tacaala. Aayaddaa waxaa laga qaadanayaa mafhuumka cagsiga oo ah Ilaahay waa ka xishoonaya subxaanahu wa tacaala wixii intaa ka soo haray weeyaan, laakiin inuu xaqa caddeeyo Ilahay kama xishoonayo. Ilaahay inuu xaqa caddeeyo kama xishoonayo subxaanah wa tacaala. Waa sida Suurat Alaxzaab Rabbi ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala, qisada inoo iman doontay Alle subxaanah wa tacaala uu tilmaamay. Alle uu yidhi ina Allaha laa yastaxyii min alxaq. Ilaahay kama xishoonayo subxaanah wa tacaala, yacni bayaaninta iyo caddaynta iyo tawdiixinta xaqa Ilaahay marna kama xishoonayo. Ina Allaha laa yastaxyii an yadriba mathala ma bacuudatan fama fawqaha. Oo culimada mufasiriintu aad iyo aad oga hadlaan. Imaamu Suyuuti raxmat ullahi tacaala calayh markuu soo naqlinaya kitaabkiisa Adara Almanhuur fi tafsiiri Alma'huur, aqwaasha ku soo aroortay aayadda ayadaa wax la koobi karaya maaha. Imaamu Ibnu Jariir Atabari raxmat ullahi tacaala caleyh kitaabkiisa tafsiirkaa sidaasi la eg aad iyo aad ayuu u soo naqlinaya. Waxaa sidoo kale soo naqlinaya Imaam Ibnu Kathiir, Imaamu Alqurtubi, tafaasiirtooda ayay ku soo naqlinayaan. Alle subxaanahu wa tacaala aayadahaasi waxay daliil u yihiin labada aayadoodba ee fii suurati Albaqara iyo fii suurati Alaxzaab ah inuu Ilaahay ku sifaysan yahay subxaanah wa tacaala sifada xayaaga ah, sifada xayaaga inuu Ilaahay ku sifaysan yahay. Waxaa tilmaamaya sidaasi la eg xadiid uu warinaya Imaamu Axmed musnadkiisa, sanadkiisuna xasan yahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu odhanayay ina Allaha xayiyun kariimun yastaxyi ida rafaca arajulu ilayhi yadayhi an yarudduhuma sifra khaa'ibayn, an yaruddahumaa sifra. Ilaahay subxaanah wa tacaala waa alle xayiy ah, xishood badana ah, waa alle kariim ahoo karaame iyo sharaf oo i sugnaatay. Alle waa ka xishoodaa subxaanahu wa tacaala hadduu addoonkiisa gacmaha kor ugu qaado iyagoo faramaran inuu soo celiyo Ilaahay subxaanah wa tacaala. An yaruddahumaa sifra, iyagoo faramaran inuu Ilaahay soo celiyo waa ka xishoodaa subxaanah wa tacaala.
Xadiidka isagaa wuxuu daliil waadixa u yahay xishoodka Ilahi subxaanah wa tacaala. Bal siiqat lmubaalaga la isticmaalay, ina Allaha xayiyun kariimun. Alle waa alle xayiy ahoo xishood badana ah, kariimna ah alle subxaanah wa tacaala. Riwaayado kalea jiray, xadiidu Salmaan iyo Cumar bn Alkhadaab iyo kayrkooda sidaa tilmaamayaan, rasuulku ku tilmaamayey salawaatu allah wasalaamu caleyh: ina rabbakum xayiyun kariimun yastaxyii min cabdihi ida rafaca ilayhi yadayhi an yaruddahumaa sifraa. Alle subxaanah wa tacaala, war hoy Rabbigiin waa rabbi xayiyi ahoo xishood badana ahoo kariim ah, waa ka xishoodaa rabbi addoonkiisa hadduu gacmaha kor ugu taagtay inuu ku soo celiyo iyagoo faramaran. Waa inuu waxun siiyo Ilaahay subxaanah wa tacaala. Walidalika min baabi ducaa markuu rasuulka ka hadlayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ducadu inaysan marnaba khasaaro ahayn inoo tilmaamay. Haddii usluubteedii iyo aadaabteedii iyo ariiqeedii loola yimaado, rabbi inuusan wax la'aan ku dhigaynin subxaanah wa tacaala. Oo rasuulka wuxuu odhanayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, afar xaala mid un weeyaan: inuu Ilaahay markaaba kuu soo dedejiyo waxa aad doonaysay, ama inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dib kuugu dhigo isla dunidii weeyaane, ama inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la mid ah kuugu bedelo wixii aad weydiisatay, wax la mida inuu Ilaahay kuugu bedelo, ama in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiradii dib kuugu dhigo. Afartaa mid un weeyaan. Inuu Ilaahay kuu soo dedejiyo garanay oo dunida lagugu siiyo, oo taasina waynu aragnaa marar qaarkood waxaad Ilaahay weydiisanaysay markiiba adigoo helay. In Ilaahay subxaanah wa tacaala dib kuugu yaro dhigo oo wakhtigaad ooga baahi badan tahay inuu Ilaahay ku siiyaa dhici karaysa. Walidaalika mufasiriintu markay fasirayeen Alle subxaanah wa tacaala uu la hadlayay Nabiyullaahi Muusa iyo walaalkii Haaruun, Alle uu ku yidhi subxaanah wa tacaala: qad ujiibat dacwatukuma, war labadiinaba Ilaahay baryadiinni wa aqbalay. Waxaa la yidhaahdaa bayna adducaa'i wa bayna alijaabati 40 caama. Markay Ilaahay baryeen subxaanah wa tacaala iyo wakhtiga la ajiibay 40 sana u dhexaysa. Idan shardi ma aha Ilaahay subxaanah wa tacaala markaad barididba inuu Ilaahay hore kaa siiyo wax, maxaa yeele ambiyadiisii buu saa kula tacaamulaya Rabbulciza jala wacala. Alla waa sugaya subxaana wa tacaala wakhtigaa wakhti aad oga baahi badan tahay yuu ku siinaya. Waxaa dhici karaysa waxaas aad Ilaahay ka barayday subxaana wa tacaala inaan lagu siinin, laakiin beddelkeeda inuu Ilaahay ku siiyo, oo maxay tahay? In Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaa'ib iyo balaayo taa ka weynan badan uu kaaga dafciyo. Waxaa laga yaabaa shay aad u baahnayd adoo Ilaahay weydiisanaya, balaayo ka weynan badan oo kugu soo socotay inuu Ilaahay kaaga celiyo, inuu Ilaahay kaa celiyaba subxaana wa tacaala. Markaa ha isweydiinna, ha odhanin ducadeydii meeday, wax ka weynan badan baa Ilaahay kugu bedelay oo masaa'ib iyo dhibaato ku qabsan lahayd baa Rabbi kaaga bedelay jala wacala. Ama waxaa dhacaysaba maalinta qiyaamaha inuu Rabbi ku siiyo subxaana wa tacaala. Oo rasuulka wuxuu odhanayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, maalinta qiyaamaha qofku waa imanaya, xasanaad baa Ilaahay siinaya, markaasuu wuxuu leeyahy: Rabbi, xasanaadkan iyaga ma aanan samaynin aniga, xaggey ka yimaadeen? Qofku waa garanayaa wax walbaba, salaadiisii iyo siyaamkiisii iyo sadaqaadkiisi iyo xajkiisi iyo cumradiisi iyo hadalkiisii wanaagsanaa iyo waxoo dhan waa u xisaabsan yihiin weeyaan. Xumaantiina waa u xisaabsan tahay, ma halmaamayo, laakiin wuxuusan garan karaynin xisaabtan meesha ay ka timid. Rabbi buu weydiinaya, uu leeyahay: Rabbi, oo xisaabtan xaggee iiga timid? Rabbi wuxuu leeyahay: sow garan maysid maalintii nooca iyo nooca ahayd? Haa, inaad duca i weydiisanaysood wax iga weydiisanaysay, nacam, kugumaanan siin adduunyada, laakiin aakhiran dib kugu dhigay, waa tanay qaadaa la odhanaya. Wa ficlanna maalintaa maalin looga baahi badan yahay ma jirto. Marka rasuulku wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidkan isagaa: ina rabbakum xayiyun kariim. War hoy, Rabbigiin waa alle xishood badana ah oo kariim ah weeyaan. Alle wuu ka xishoonayaa subxaanahu wa tacaala in addoonkiisii gacmaha u taagay uu ku soo celiyo iyagoo maran. Rabbi wuu ka xishoonayaa subxaanahu wa tacaala. Xadiidkana muxuu inoo caddeeyey? Wuxuu inoo caddaynayaa in Rabbi yahay subxaanahu wa tacaala mid xishood badana ah, aad iyo aad u xishood badan. Walidaalika ninkii saxaabiga ah markuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam axaadiista noocaas oo kale uu tilmaamay, wuxuu odhanaya: lan nacdima birabbin, marnaba waxba ka waayi mayno rabbi xishoonaya. Qofka markuu maau lxayaa markay wejigiisu ka qoyan yihiin, waxba lagama waayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sida Jaabir bni Cabdillah uu tilmaamayey, weligii wax lama weydiisanin oo maya ma oranin. Maalin maalmaha ka mida rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiidu Cumar bn Alkhadaab radi Allahu tacaala canh, ayaa nin u yimid oo markaasuu wax weydiistay oo rasuulka waa siiyey calayhi salaatu wasalaam. Qolooyinkaa qolooyin oga baahi badan baa jira. Cumar bn Khadaab baa wuxuu ku yidhi: Rasuulka Allow, dad oga baahi badan baa jira, imaad siisid? Rasuulku wuxuu yidhi: Labay isu kay doransiiyeen, in aan anigu xishoodoon wixii siiyo iyo inaan bakhaylo, laakiin mihi mid bakhaylo, yuu yidhi rasuulka alayh salatu wasalaam.
Marka qofka xishoodka badan waxba lagama waayo. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam weligii wax lama weydiisan oo maya ma oranin, waa laga helayaa kolleyba, wuxuu haya waxba ka waayi maysid. Markaasay waxay odhanayeen waxba ka waayi mayno rabbi sidaa u xishood badana. Nacam, rabbi waa xishoonayaa subxaanahu wa tacaala, laakiin addoonka mu'minkuu ka xishoonaya. Walidaalika rasuulku odhanayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, rabbi waa ka xishoodaa qof waayeel ahoo ku ciroobay islaamka inuu cadaabo, rabbi waa ka xishoodaa subxaanahu wa tacala. Waana xadiis saxiixa weeyaan. Qof islaamka ku ciroobay ma jiro oo rabbi cadaabu subxaana wa tacaala uu gelinayo, ilaa rabbi waa kala xishoodaa. Inuu isagu doono mooyaane cadaabta, inuu isagu raadsado mooyaane cadaabka, inuu isagu asbaabaheedii la yimaado mooyaane, oo markaa rabbi xishoon maayo subxaana wa tacaala. Ina allaha laa yastaxyi min alxaq, taasay imanaysaa markaa iyada ah. Sidoo kale waxaa caddaynaya xadiidkii saxiixa ahaa ee maalin maalmaha ka mida rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh isaga oo asxaabtiisii la fadhiyo oo waaninaya ayaa waxaa u yimid oo soo maray saddex nin. Nin ka mida waa soo dhex jiiray dadkii oo rasuulka hortiisuu fadhiistay. Nin ka midana dadkii darafkoodii iyo meeshii u dambaysuu iska fadhiistay. Nin kalena markuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam xalaqadiisii yimid iyo meeshuu cilmiga dadka ugu sheegayey yuu intuu yaro dhegaystay iska dhaqaajiyey. Markuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadalkiisii dhammaystay iyo wuxuu ku yidhi, sow idinkagama warramo saddexdii nin? Amaa axaduhum, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fa aawaa fa aawa allahu ilayh. Midkood waa soo dhowaaday oo Allah soo dhoweeyey subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay meeshii cilmiga iyo makaankii lagu hayey yuu u soo dhowaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam agtiisii, Allah soo dhoweeyey subxaana wa tacaala. Wa ama alaakhar, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ka kale waa xishooday oo fastaxa allahu minh, ilahay baa ka xishooday isna. Waa xishooday dadka inuu soo dhex jiiro oo dhanka hore soo fadhiisto, rabbi baa ka xishooday isna subxaana wa tacaala. Marka rabbi waa xishoodaa subxaana wa tacaala, sida xadiidkaa nebigu ku caddeeyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Amaa kayfiyadu ha isweydiin. Rabbi subxaana wa tacaala sifaadkiisa iyo sifaadka makhluuqa waa kala duwan yihiin. Sida rabbiga subxaana wa tacaala khaaliqa ah iyo makhluuq ay u kala duwan yihiin. Rabbi waa xishoodaa subxaanahu wa tacaala. Ninkan isagaa dadka inuu soo dhex jiiro ka xishooday, rabbi baa ka xishooday isna subxaanah wa tacaala. Wa ama alaakhar, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ka kale sow ma aha, buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa dhabar jeediyey, Allah u dhabar jeediyey isna. Dhabarkii buu duway oo xalaqadii iyo cilmigii iyo waxoo dhan waa ka jeestay, Allah isna dhabarkiisii u duway subxaanah wa tacaala. Xadiidka isagaana wuxuu tilmaamayaa ina rabbulciza jala wacalaa uu xayaaga iyo xishoodku ehel u yahay, rabbi baana ku sifoobay subxaanah wa tacaala qabla kulli shay. Qof walba horraantii rabbi baa ku sifoobay subxaanah wa tacaala. Sidoo kale xishoodka waxaa ku sifoobay ambiyadii rususha ilahay ugu horreeyo rasuululahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rasuululahi Moxamed uu ugu horreeyo calayhi afdal asalaati wassalaam. Allah wuxuu odhanayay subxaana wa tacaala fi suurati alaxzaab, aayaddaynu soo akhrinaynay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiyi ila an yu'dana lakum ila tacaamin gayra naadiriina inaah walakin ida duciitum fadkhuluu wla musta'nisiina lixadiiثin ina dalikum kana yu'di الnabiya fayastaxyi minkum, ina dalikum kana yu'di الnabiya fayastaxyi minkum wallahu laa yastaxyi min alxaq. Ina dalikum kana yu'di الnabiya fayastaxyi minkum. Sabab nusuulka aayadda iyada ah, Anas ibnu Maalik oo ka warramayey ayaa wuxuu odhanayay, sida Bukhaari iyo Muslimba ay warinayaan, hayrkoodana waa warinayaan, kutubta tafaasiirtoo dhanna waa soo naqliyaan, Ibnu Jariir Atabari iyo hayrkiisaba way soo naqlinayaan, Musnad Imaam Axmed iyo Nisaa iyo hayrkoodana way soo naqlinayaan. Xadiidku marka waa xadiid muttafaq calayhi ah. Anas ibnu Maalik baa wuxuu odhanaya radi allahu tacaala canhu wa ardaah, aniga ahaa dadka kan ugu cilmiga badan aayadda ayada wakhtigay soo degatay, oo waxay ahayd buu odhanayey, rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu la aqalgelayay oo mehersaday Zaynaba binti Jaxsh. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkii isugu yeeray weliimadii. Waa yimaadeenoo weliimadii bay cuneen. Markay cuneen bay iska fadhiisteen meeshoodii oo sheeko iska galeen. Soomaaliduna waata tiraahda aroos lagamana daaho lagumana daaho, waa sax weeyaan. Qolooyinkan waa ku daaheen marka nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebiguna waa cursi weeyaan, waa aqal galay. Marka ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kacay markay raashinkoodii dhammaysteen oo sheeko iska galeen, nebigu calayhi salatu wasalaam waa kacay oo waa istaagay oo wuu dhaqaaqay. Weli meeshooday sii fadhiyaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisii buu galay.
Haweenkii baa ka soo baxay oo nebigaa galay calayhi salaatu wasalaam. Weli waa sii fadhiyaan, sheekadii bay ku jiraan. Nebigu waa soo baxay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, weli waa fadhiyaan. Aayaddii qur'aankayd baa soo degatay. Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi, rasuulka isagoo akhrinaya anigu ahaa qofkii ugu horreeyey ee aayaddan maqlay ee dadka gaarsiiyey weliba. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiy, ilaa alle uu ka yidhi subxaana wa tacaala, ina dalikum, waa fadhigiina aad fadhinaysaan guriga nebiga calayhi salaatu wasalaam biduuni sabab aad iska fadhiisanaysaan, ina dalikum kana yu'di annabiya fayastaxyii minkum. Aayaddu marka waxay daliil u tahay waadix ah inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam daa xaya ah, xishood badana ahaa, khalqiga ilahay inuu ugu xishood badnaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, khalqiga ilahay inuu ugu xishood badnaa. Imaamu Albukhaari baa wuxuu ku soo aroorinaya kitaabu almanaaqib, baabu sifati annabiyi sala allahu alayh waali wasalam. Kitaabu aladabna waa ku keenay xadiidkan isaga baabu alxayaa markuu ka hadlayo wagayri dalik. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saasuu u xishood badnaa calayhi afdal asalaati wasalaam. Xadiid kaloo Bukhaari iyo Muslimba ay warinayeen, Abi Saciid Alkhudrina laga warinaya, Musnad Imaamu Axmedna waa ku sugan yahay. Abi Saciid Alkhudri baa wuxuu odhanaya, kana annabiyu sala allahu alayhi waalihi wasalam ashadda xayaa'an min alcadraa'i fi khidriha, waida kariha shayئa curifa fi wajhihi calayhi afdal asalaati wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ashadda xayaa'an, mid xishoodka kaga darnaan badan, min alcadraa'i fii khidriha. Cadraa waxaa la yidhaahdaa gabadha bikrada ah ee ku jirta weligeedba aanan rag arkin, aqalkeedana aanan ka soo bixin, dhanka shishe weliba guriga aanan ka soo bixin, weligeedba rag maynan arag maxaarimteeda mooyaane. Gabadha nooca ah rag haddii la horgeeya ka war, ma laga yaabaa inay talow ragga ay eegto? Maya. Sida ay u xishoonayso rasuulkaa kasii xishood badnaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam wa ida kariha shay-an, hadduu shay naco rasuulka calayhi salaatu wasalaam, curifa fii wajhi, wejigiisaa laga aqoonsanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam shayga uunan doonaynin. Wejigiisaa isbedelay oo isdoorinayay, kaannamaa wejigiisa sida lagu sifaynaya saxaabada ridwaan Allahi tacaala calayhim markuu aad u xanaaqo xabatu rumaan, sida rumaankii oo kale, bahalka la yidhahdo rumaanka sidiisii oo kale markuu bislaado uu u guduudan yahay, saasoo kale wejiga nebigu u guduudanayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faida ra'aa shay-an yakrahuh, lafdi kale wuxuu odhanayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadduu arko wuxuu nacayo, carafnaahu fii wajhi, wejigiisaanu ka aqoonsanaynay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walidalika ayaa saxaabada ridwaan Allahi tacaala calayhim ajmaciin waxay ahaayeen kuwo nebiga ka xishooda salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, aad iyo aad uga xishooda rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sida uu warinayey ninka la yidhaahdo qisadii Cabdiraxmaan ibni Shamaasa, Camr bn Alcaas, Cabdullahi bni Camr bn Caas aabihii weeyaane, radia allahu tacala canhuma. Camr bn Alcaas ayaa markay geeridii ku soo xaadirtay, xadiiskuna Musnad Imaam Axmed buu ku sugan yahay isagoo aad iyo aad u dherar badan. Camr bn Alcaas baa geeridii ku soo xaadirtay, markaasuu ilmeeyey. Wiilkiisii Cabdullaahi baa wuxuu ku yidhi, aabbow maxaad la ooyeysaa, ma geeridii xanuunkeeda inuu weydiiyuu doonaya? Markaasuu wuxuu ku yidhi, maya. Jazac iyo argagixii geerida miya? Maya. Maxaa yeele geeridu argagax bay leedahay. Markaasuu wuxuu yidhi, maya, waxa ay soo martay saddex xaaladood dunida intaan ku noolaa. Xaalad waxay ahayd xaalad, wuxuu ka sheekaynayaa noloshiisi. Maxalla shaahidkuna waxa weeyaan siday saxaabadu u ahaayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam kuwa uga xishooda ridwaan Allahi tacala calayhim ajmaciin. Xaalad waxay ahayd buu leeyahay xaalad aan shirki ku sugnaa iyo kufr, oo markaa xaaladda haddaan ku dhiman lahaa naar baan geli lahaa, isweydiin maba lahaba. Xaaladna wuxuu yidhi waan soo islaamay, rasuulkaan la mubaayacooday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, baayactu rasuula Allahi sala allahu aleyh waali wasalam, rasuulkaan la mubaayacooday oon la ballamay. Kuntu ashadda annaasi xayaa'an minhu, waxaan ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadka kan ugu xishood badan xaggiisa. Oo se maxaa caddaynaya dadka kan ugu xishood badan inaad tahay rasuulka alayhi salatu wasalaam xaggiisa? Wuxuu yidhi, famaa mala'tu caynaya min rasuuli illahi sala allahu aleyh waalih wasalam walaa raajactuhu fima uriidu xata laxiqa billahi caza wajala xayaa'an minh. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam indhahayga kamaanan buuxsanin maalintan soo islaamay ilaa uu Ilaahay kala kulmay rasuulka alayh salatu wasalaam uu geeriyooday. Xishood aan isaga ka xishoonayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sidaasay ahaayeen saxaabada ridwaan Allahi tacala calayhim ajmaciin. Sidaa ayay ahaayeen ridwaan Allahi tacaala calayhim ajmaciin kuwa rasuulka oga xishooda salawaatu ullahi wasalaamu calayh.
Walidaalika ayuu wuxuu leeyahy haddaan xaaladdaa ku dhiman lahaana janno inaan gelaya shaki bay igama sugnaadeen, maxaa yeelay rasuulkaaba iimaan ooga markhaati kacay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xaaladdii saddexaad wuu tilmaamo, wuxuu yidhi waa xaaladdan maanta aan ku sugnahay oo bacda wafaati nabiyi sala allahu aleyh ali wasalam adduunyadii aanu ku fogaanay, aanan garan karaynin waxa aan la kulmaya ilahay hortii subxaanah wa tacaala. Tan weeye ta iga murginaysa. Marka maxalushaahidka xadiidkaan usoo qaadanayna waxa weeyaan saxaabadu inay ahaayeen kuwo rasuulka aad iyo aad oga xishooday ilaa ay yidhaahdaan ma aanan ka bogan, famaa mala'tu caynay, ma aanan ka buuxin oo ma aanan ka boganin indhahayga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kulama aanan noqonina rasuulka calayhi salaatu wasalaam shay ilaa uu rabbigii la kulmay tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale xishoodku axaadiis aad u tiro badan baa rasuulka kusoo aroortay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, sida kutubta sifatu nabiyi marka laga warramayo shamaa'ilka iyo dalaa'ilka nebiga calayhi salaatu wasalaam sifaatkiisa ah. Imaamu Abu Nacaym Alasbihani raxmat ullahi tacala caleyh waa ka warramaya, Abushaykh Alasbihani baa ka warramaya, Imaamu Albayhaqi baa ka warramaya, wagayri dalika. Sifaadkooda ayay ka mid tahay kutubtooda marka ay soo naqlinayaan sifada nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa mid aad iyo aad u xishood badan. Xishoodku haddaba waa sifa min sifaati alambiya, ambiyada oo dhan baa lahayd. Mithaal waxaa inoogu filan Rabbi subxaana wa tacaala qur'aanku inoogu tilmaamay, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam axaadiis aad iyo aad u tiro badan uu ku sheegay. Alle subxaana wa tacaala fii suurati Alaxzaab aakhirkeeda qisadii markuu ka warramaya Nabiyullahi Muusa ayuu alle wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadow Muusa. War hoydad yahow mu'miniinta ahow, ha noqonina sidii kuwii dhibay Nabiyullaahi Muuse oo kale, oo Ilaahay uu ka beryeelay, fabara'ahu Allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiha. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa markay inooga warramay xadiis uu warinaya Imaamu Cabdirazaaq tafsiirkiisa iyo musanafkiisaba, Cabd bnu Xumayd baa warinaya, Imaamu Albukhaari iyo Muslimna waa soo saarayaan, Tirmidi ibnu Jariirna waa warinayaan, Tirmidina sunankiisu ku warinaya, Ibnu Jariir Atabarina tafsiirkiisa ayuu ku warinaya, Imaamu Tirmidina sunankiisa weeyaane. Abu Hurayra ayaa wuxuu leeyahy radi Allahu tacala canhu wa ardaa, rasuulka ayaan maqlay isagoo odhanaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ina Muusa kana rajulan xayiyan sitiira. Nabiyullaahi Muusa wuxuu ahaa rajul xayiyi ahoo xishood badana ah, sitiir ahoo is astur badan buu ahaa, aad iyo aad isu astura. Walidalika culimmadu markay ka warramayaan, Ibnu Xibbaan oo kale fii Rawdati Alcuqalaa, xayaaga markuu qaybinayo wuxuu u qaybinayaa ilaa iyo laba nooc: xayaa Ilaahay laga xishoodaa subxaana wa tacaala iyo xayaa ila khalqiga laga xishoodaa. Imaamu Albayhaqi macnaha macno ku dhow buu soo naqlinaya fii kitaabihi Shucab Aliimaan, markaasuu leeyahay labada xayaaba waa matluub sharci oo waa la iska doonayaa weeyaan, waa sida la iska doonaya weeyaan. Nabiyullaahi Muusa marka wuxuu ahaa rajulan xayiyan sitiira, mid xishood badana ah oo is-astur badan buu ahaa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Aad iyo aad u xishooda, is-astura buu ahaa. Laa yura min jildihi shayun istixyaa'an minh, lama arki jirin jirkiisa qayb ka mida cawradiisii weeyaane xishood uu xishoonayo darteeda Nabiyullaahi Muusa lagama arki jirin. Ninkii saxaabiga ee rasuulku yimi salawatu llahi wasalaamu aleyh, xadiidkii saxiixa ahaa ee ku yiri rasuulka Allow, aniga keligay haddaan ahay ka waran cawradayda? Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh: faallahu axaqu an yustaxyaa minh. Allah mudan in laga xishoodo subxaana wa tacaala, walow keligaagaba ahaatide xisho, Ilahay ka xisho subxaana wa tacaala. Min asnaafi alxayaa marka la tilmaamayo waa inaad Ilaahay ka xishooto ood malaa'igtii ka xishooto oo khalqiga ilahay inaad ka xishooto weeyaan. Qolo walbaba xishoodka waxbay ku leeyihiin, facti kulli dii xaqin xaqa, mid walbaba xishoodka intuu ku leeyahay kasii haddaba ee Ilahay uu siiyey subxaanah wa tacaala. Xishoogu marka xishoodku sidaasuu ahaa oo nebigana calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu ahaa. Imaamu Abushaykh Alasfihani ayaa kitaabkiisa markuu ku soo naqlinaya akhlaaqda nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiis buu ku soo naqlinaya oo uu tilmaamaya, Imaamu Daaramina waa warinaya, wain kaana sanadkiisaba dacfi lagu tilmaamo, maxaa yeelay Zamcan in la yidhaahda ayaa ku jira. Xadiidku waa Sahl bni Sacdin Asaacidi xadiidkiisii weeyaan. Wuxuu ti odhanayay kaana rasuulu llahi, laakiin xadiidka isaga bimajmuuci turuqihi xasan weeyaan. Kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi waaalihi wasalam xayiyan laa yus'alu shayئa ila acطah. Rasuulku wuxuu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh mid xishood badana ah, lama weydiisanin shay ilaa waa bixinaya rasuulka alayh salaatu wasalaam. Haye buu odhanaya, maya ma ohan jirin rasuulka alayh salaatu wasalaam. Walidalika ayaa ummina Caaisha radi allahu tacaala canha, xadiidkii saxiixa ahaa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam xishoodkiisii markay ka warramaysay gabadhii u timid ee reer Ansaareed ee weydiisay see looga qabaysanayaa xaydka, ee nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, ee uu tilmaamay kursufkii ama Qutnigii iyo suufkii nebigu u tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaasee nebigu weydiisay, wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Tatabaciina biha athara dam." Qaybtaa suufka ah ee isagu miskiga leh, aathaartii iyo raadkii dhiiggii ayaad raacinaysaa buu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dhiigga raadkiisii yaad raacinaysaa buu yihi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaasay waxay tiri: "Rasuulka Alla, oo seen u raaciyaa?" Bimacnaa meeshii dhiigga uu ka soo baxay raacsii buu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa farjigii weeyaan. Way sii weydiisay, waxay tiri: "Seen u sii mariyaa, rasuulka Allah?" Rasuulku waa xishooday salawatu llahi wasalaamu caleyh, indhuhu dabooshay caleyhi afdal asalaatu wasalaam, ilaa Caaisha ay tiri: "Fajadabtuhu ilay." Gabadhii waan soo dhuftay, xaggaygaan u soo dhuftay, markaasaan u tilmaamay siday u raacraacsiin lahayd. Sidaa yeel baan ku idhi. Marka meeshaa waxaa laga qaadanayaa xadiidka ummina Caaisha radi allahu tacala canha siduu rasuulka u xishoonayay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Laakiin markuu xaqa caddaynaya kama xishoonin jirin rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Xadiidkii fi saxiixayn ku soo arooray, Ummi Sulaym binti Milxaan, Umu Anas bnu Malik radi allahu tacala canha, yaa rasuulka u timi salawaatu llahi wasalaamu caleyh, iyadoo odhanaysa: "Rasuulka Allow, rasuulka Allow, waa sidee haddii gabadha muslimadda ahi manidii ay aragto, xaaladeedu waa sidee?" Rasuulku wuxuu alayhi salaatu wasalaam: "Way qabaysanaysaa." Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh: "Way qabaysanaysaa." Markaasay weydiisa oo wuxuu ku tiri: "Rasuulka Allow, wahal lilmar'ati maa?" Rasuulka Allow, haweenku biyo ma leeyihiin? Mani miyay leeyihiin? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu tilmaamay xadiidkiisii qaybtii dambe isagoo odhanaya: "Shaqaa'iqu rijaal" weeyaan. Walidalik ayaa ummina Caaisha waxay odhanaysay: "Raxima allahu nisa'a alansaar." Allaha u naxariista haweenkii ansaareed, lam yamnacahuna alxayaa min an yatafaqahna fi ddiin. Imaamu Albukhaarina kitaabu lcilmi buu ku soo aroorinaya. Cilmiga iyo xishoodku inaynan isgelin halkaasuu ku keenaya. Allah u naxariista haweenkii ansaareed, maxaa yeelay xishoodka uma diidi jirin inay diinta Ilaahay fahmaan subxaanah wa tacaala. Diinta Alle inay fahmaan muunan u diidi jirin abadan, muunan u diidi jirin. Haddaba xishoodku waxaa nusuustaa ay inoo tilmaamaysaa, marka la fiiriyo xishoodku xagga jasadka wuxuu la mid yahay sida madaxa uu jasadka intiisa kale u yahay. Ka waran qofku hadduunan madax lahayn? Qof ma aan madax lahayn oo soconaya weli ma aragteen? Qof gacan go'an waad aragteen, qof lug go'an oo soconaya waad aragteen, labadii lugood ba aan lahayn, bal afarta adimood mid aanan lahayn oo noolna waanu aragnay. Laakiin qof madax aan lahayn oo soconaya miyaanu aragnay? Waa maya, suurtagal ma aha. Mithla dalik weeyaan, qofkaanan xishood lahayn xayaatadiisu suurtagal ma aha, xayaatadiisu suurtagal ma aha. Walidalik ayaa xadiis uu warinayay Imaamu Albukhaari, Muslimna waa saxaabi, Imaamu Albukhaari baa warinayay, Imaamu Cabdirazaaq wuxuu ku warinaya musanifkiisa, Imaamu Axmed ibni Xambal iyo Abu Daawuud Atayaalisi waxay ku warinayaan musnadkooda, Ibnu Maajahna sunankiisu ku soo saaraya, Dabaraanina wuxuu ku warinaya Mucjam Alkabiir. Ayaa wuxuu ohanaya Abi Mascuudin Alansaari, Cuqba weeyaan ninkii la ohan jiray Abi Mascuud, ayaa wuxuu odhanayay: Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaan maqlay isagoo odhanaya: "Ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati aluulaa ida lam tastaxyi fasnac ma shi't." Ina mima adraka annaas, xadiidkan isagaa sharaxiisa aad iyo aad buu u dheer yahay, culimada islaamku ay ka bixiyeen, walaa siyama Imaamu Albayhaqi raxmat ullahi tacala caleyh fi kitaabihi Shucab Aliimaan. Ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa, war dadku waxa ay ka dhaxleen hadalkii ambiyadii hore waxa weeyaan ka soo gaaray, haddaanad xishoonaynin fasnac maa shi't. Lafdi kale Ibnu Casaakir uu warinayey, Imam Albayhaqina Shucab Aliimaan buu ku warinayaa, Sheekh Naasirna se wuxuu ku keenaya silsilat alaxaadiis asaxiixa, waana saxiix yeelaya. Wuxuu rasuulku odhanaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: "Ina aakhira maa yabqa min annubuwati aluulaa." War waxa ka haray nebinimadii hore waxa weeyaan jaahiliyada soo gaaray, zamankeenna ilaa Nebi Moxamed uu ka yimid salawaatu ullahi wasalaamu caleyh soo gaaray, ambiyadu ay mutawaaris oo dad ummadahoodu ay ka dhexli jireen, waxa weeyaan: "Idaa lam tastaxyi," haddaanad xishoonaynin, "fasnac maa shi't," waxaad doonta samee, waxaad doonaysid ba yeel. Macnuhu sidaa weeyaan. Lafdi kalaa soo aroora wuxuu aha: "Aakhira maa adraka annaas min kalaami nubuwati aluulaa ida lam tastaxyi fasnac maa shi't." Walidalik ayaa aayadda xadiidka markay macnaynayeen culimada islaamku waxay odhanayaan, Imaamu Albayhaqi wuxuu ka soo naqlinayaa sheekhiisa Imaamu Alxalimi kitaabkiisa Alminhaaj fi Shucab Aliimaan inuu ku odhanayay: macnaha xadiidkani wuxuu la mid yahay xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee mutawaatirka ahaa, "Falyatabawa maqcaduhu min annaar, man kadaba calaya mutacamidan," xadiidkii ahaa weeyaane, "Falyatabawa maqcaduhu min annaar."
Qofka aniga igu been abuurta buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, falyatabawa' maqcaduhu min annaar, ha diyaarsado booskuu naarta ka geli lahaa. Macnaha qofku hadduunan xishoonayninna, macnaheedu waxa weeyaan ha sameeyo wuxuu yeelayo, wuxuu doono ha sameeyo. Bimacnaa qofku, culimmadu waxay leeyihiin, hadduunan xishoonaynin, xishood la'aantu waxay keentaa qofku inuunan u aaba yeelin macaasidii, macaasida inuusan u aaba yeelin. Waa sidii xasharaadkaa duulaya ee meel walba ku dhacaya oo kale weeyaan, duqsiga duulaya ee meel walba ku dhacaya sidaasoo kale weeyaan. Xishoon maayo, wax walba waa samaynaya, lianna waxa qofka ka manciyaa shayga makruuha inuu sameeyo, naftu ay kohanayso, rabbina necab yahay subxaanah wa tacaala, waa xayaaga weeyaan. Haddaadan xishoodkaa lahayn, wax kaa mancisan ma jire, yeel weeyaan waxaad doonaysid. Macnuhu sidaa weeyaan. Tafaasiirta lagu fasiray xadiidka isaga ahna ee culimmadu ay ku fasireen, Imaam Albayhaqi markuu soo naqliyo wuxuu leeyahay kulli macaanidoodu waa wada jayid weeyaan, waa wada macaani sax ah weeyaan dhammaan waxa la tilmaamaya ee aqwaal ah. Imaam Khataabi raxmat ullahi tacala calayhi baa wuxuu odhanaya ina aakhir, markuu tilmaamaya riwaayadda ah, ina aakhir maa yabqa, waxa ugu dambeeya oo dadku ay ka dhaxleen min annubuwati aluulaa, hadalka noocaasa markuu fasirayay buu wuxuu odhanaya raxmat ullahi tacaala caleyh, xayaaga iyo xishoodku muunan ka zuulin in lagu ammaanayo ambiyada carabkooda, ambiyadii hore weeyaan, inuu yahay mid ma'muur ah. Arrintaana wax nasakhay ma jirto. Siduu ma'muur u ahaa waagii Nabiyullaahi Aadam ayuu ma'muur u yahay ilaa Nabiyullaahi Muxamed calayhi afdal asalaati wassalaam. Sharaa'icda oo dhan, tii hore iyo tii dambe, wax nasakhay ma jiro xayaaga. Ummad walba sidaasaa loo soo farayey inay ola timaado. Marka xishoodku waa sidaa weeyaanoo waa shay layna faray. Axaadiista ku timidna aad iyo aad bay u tiro badan tahay, wax la koobi karaya ma aha, laakiin jumlo ka mida ayaanu soo qaadanaynaa. Saciid ibnu Zaydin Alansaari radi allahu tacala canhu wa ardaah yaa wuxuu odhanayey, rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: uusiik, waxaan kuu dardaarmayaa, an tastaxiya min Allahi caza wajal, inaad Ilaahay oga xishootid subxaanahu wa tacaala, kama tastaxiya rajula min saalixi qowmik, sidaad oga xishoonaysid rajul dadka wan wanaagsan ee reerkaaga ah, reertolka, waalidka, qaraabadaadii, riximkaagii, odaygii reerka kaaba qabiilka u ahaa, wagayri dalik, odayaasha iyo madaxweynta ah, sidaad u xishoonaysaa markay ku hor joogaan. Ee qofka wuu isdhowrayaa marka dadka waaweyn aad la fadhido, ama ru'asada ah, ama kaba qabiilada ah, ama madaxda ah, qofku waa isdhowrayaa. Ereyga ka soo baxaya carabkiisuu dhowrayaa, ficilkiisuu dhowrayaa, dhaqaaqiisuu dhowrayaa, indhihiisuu dhowrayaa, shay walba waa xadidan yihiin. Fakayfa rabu lciza jala wacala aan marna ku faaruqaynin? Istaxyi min Allahi. Marka waxaan kuu dardaarmayaa buu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dardaarankaana mid walba innaga inaga mid u dhacaya. Waxaan kuu dardaarmayaa inaad ka xishootid Ilaahay subxaanah wa tacaala saad uga xishoonaysid oday ka mida reerahaaga ee weliba dadka wanaagsan ah. Xadiidka Imaam Axmed fi kitaabi Zuhdi buu kusoo warinaya, Imam Tabarani Mucjam Alkabiir ayuu ku keenaya, Imam Albayhaqina Shucab Aliimaan, Sheekh Naasirna Silsilat Alaxaadiis Asaxiixa ayuu ku saxiix yeelaya raxmat ullahi tacala caleyh. Sidoo kale Bukhaari iyo Muslim waxay warinayaan xadiid Cabdullahi bni Cumar laga warinaya radi allahu tacala canhuma inuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu maqlay rajul reer Ansaar ah oo walaalkii waaninaya. Walaalkii buu waaninayaa, wuxuu ka waaninayaa xishood tiro badan, oo wuxuu leeyahy: warniyo xishoodkaagii tirada badnaa wuxuu keenay sidan, oo wuxuu keenay sidan, oo wuxuu keenay sidan, war waxan iska daa, war waxan daa buu leeyahay. Rasuulkaa wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: dachu fa ina alxayaa'a min aliimaan. Dhaaf, faraha ka qaad, maxaa yeelay xishoodku iimaanku ka mid yahay, xishoodku iimaanku ka mid yahay buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xishoodku iimaanku ka mid yahay. Marka xishoodku waa aasaasu liimaan weeyaan, shaki ma lah. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam fi saxiixayn xadiidka waatuu tilmaamay iimaanku inuu dhowr iyo 70 qaybood u qaybsamayo ama dhowr iyo 60 qaybood u qaybsamayo. Waalxayaau shucbatun min aliimaan, xishoodkuna waa shucba ka mida iimaanka iyo qayb ka mid ah weeyaan, sidaasuu odhanaya rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiid kale jiro Bukhaari iyo Muslim ba ay warinayeen, Cimraan bn Xusein laga warinaya radi allahu tacala canh, wuxuu odhanayey rasuulka ayaan maqlay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagoo odhanaya: alxayaau laa ya'tii ila bikhayr. War xishoodku lama yimaado waxaanan khayr ahayn, xishoodku waxaanan khayr ahayn lamaba yimaadaba. Kulamaa qofku uu xishood badan yahay, kulamaa khayrkiisa iyo wanaaggiisuna badan yihiin. Maxaa yeelay mar hadduu khalqiga Ilaahay ka xishoonaya, Rabbulciza jala wacalana waa ka xishoonaya. Hadduu Ilaahay ka xishooday, khalqigiisa waa ka xishoonaya, shaki ma laha. Hadduu Alle ka xishooday, khalqigiisana waa ka xishoonaya, taa iyadaa shaki ma laha.
Culimmadu markay fasirayaan, walidalik Xaafid Ibn Xajar Fatxulbaariguu ku keenaa xadiidka isaga tafsiirkiisa iyo wixii la mida aqwaashu culimmadu ay ka yidhaahdeen macnaha xadiidka isaga ah. Imaamu Muslim ayaa wuxuu warinaya lafdi kale iyo Abi Daawuud, Cimraan bni Xuseen radi allahu tacala canhu arda inuu odhanayay: alxayaau khayrun kulluh, xayaaga iyo xishoodku dhammaantiiba khayr weeyaan, dhammaantiiba khayr weeyaan, sidaasuu rasuulku yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Ziyaadaha jirtay xadiidkan isaga ah, nin la odhan jiray Bushayr ibni Kacab oo taabiciintii ka mid ahaa yaa wuxuu yidhi: waxaanu ka helaynaa kutubtii hore xishoodku inuu yahay waqaar, xishoodku inuu yahay sukuun iyo xasilooni, xishoodku inuu noocan yahay, inuu noocan yahay. Cimraan ibnu Xusein waa ku xanaaqo, wuxuu yidhi: rasuulkaan kuu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, adiguna waxaad leedahay miyaa kutubtii horaa sidan ah? Ilaa la dejiyey Cimraan ibnu Xuseen ya Abaa Nujayd inahu rajulu mina, inahu kada, inahu kada lagu yidhi. Nacam, haddii daliilkii laguu sheego wax dambe inaad daba dhigtaa ma wanaagsanaa. Aayaddii qur'aankayda haddii laguu sheegay ha kala hor imanin waxaad ku radinaysid aayadda ayada. Maamaha noqotaya, xikmad hore odayaal hore yidhaahdeen noqotaya, waxay doontaba ha ahaatee aayadda qur'aankaa ka weynoo dabadeed wax la deliishadaa ma jirte, iska dhaa, faraha ka qaad weeyaan. Wixii markaa lagu qurxinaya ee lagu hagaajinaya ee lagu kabaya waa goonni weeyaan ee garab istaag looga dhigayo, laakiin in mucaarada ahaan loola yimaado shay kale maya. Xayaagu dhammaantiiba khayr weeyaan, lama yimaado waxaanan khayr ahayn. Xadiid Axmed Ibnu Xanbal uu warinayay fii musnadih, Bukhaariyo Muslimna saxiixooda ay ku soo saarayeen, Tirmidina sunankiisa uu ku warinayay, asxaabu sunan oo dhan waa wariyaan bal eh xadiidku marka waa ummahaatu sita dhammaantood waa warinayaan. Cabdullahi bni Cumar baa wuxuu ohanaya radi allahu tacala canhuma, rasuulka ayaa wuxuu yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh: alxayaau min aliimaan, xishoodku iimaanku ka mid yahay, xishoodku iimaanku ka mid yahay. Qofkaanan xishood lahaynna iimaankiisu waa naaqis weeyaan hadduu iimaan leeyahay. Bal akhiiran wuxuu gaarayaa kulamaa xayaagiisu nusqaamo in iimaankiisuna sii nusqaamaya, iimaankiisuna waa sii nusqaamaya. Hadduuna rabbi ka xishoonin marka dambe khalaas, xishood la'aan rabbi uu soo hor istaago subxaana wa tacaala, mithlu lkufaar weeyaan. Ilaahay baynan ka xishoonayn subxaana wa tacaala, maxaa yeelay ficil xun oo ay samaynayaan yaynan gacmahooda ka laabanaynin, xishood rabbi ay ka xishoonayaan darteeda subxaana wa tacaala. Walidaalika ayaa laga doonaya qofka inuu xishoodo. Xishoodka xaqnimadiisana waxaa ka mid a inaad is-ilaalisid, maxaa yeele Ilahay waa ku taalacanaya subxaanah wa tacaala. Rasuulkana markii la weydiiyey xadiidu Jibriil ee uu odhanaya inahu Jibriilun ataakum yucallimukum diinukum ama amra diinikum, rasuulka wuxuu salawaatu llahi wasalaamu caleyh su'aaluhu weydiiyey saddexdii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa: malxaya, ka waran xayaagii xisho muxuu yahay? Alixsaan. Qaala an tacbud allaha kaanaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Waa inaad Ilaahay caabudid subxaana wa tacaala sida adigoo arkaya, haddaadan rabbi arkayninna subxaana wa tacaala fainahu yaraak, rabbi waa ku arkaya, Rabbulciza jala wacala waa ku arkaya. Haddaba xadiid kale ayaa jiray isaguna sidaasoo kale Abu Nucaym kitaabkiisa Alxilya uu ku warinayey, Imaamu Alxaakimna mustadragiisu kusoo saaraya, Bayhaqina Shucab Aliimaan, Sheekh Naasirna waa saxiix yeelay silsilat alaxaadiis asaxiixa iyo Jaamic Asagiir intaba waa ku saxiix yeelay. Abu Hurayra radi allahu tacala canhu wa ardaah yaa wuxuu odhanaya rasuulkaan maqlay salawaatu llahi wasalaamu caleyh isagoo odhanaya: alxayaau waaliimaanu qurinaa jamiican faida rufica axaduhumaa rufica alaakhar. Alxayaau waaliimaan, war xishoodkii iyo iimaankiiba rasuulka wuxuu yidhi qurinaa jamiican, waa laysku lamaaniyey labadoodaba, waa laysku lamaaniyey buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam labadoodaba. Faida rufica alaakhar, midkood haddii la sare qaado, faida rufica axaduhuma, haddii midkood la sare qaado, rufica alaakhar, ka kalena waa la sare qaaday. Mid haddii la sare qaado khalaas, ka kalena waa la sare qaaday. Cabdullahi bn Cabaas baa xadiidkan oo kale warinaya isaguna kama fi Shucab aliimaan lilimaam Albayhaqi. Markaasuu wuxuu odhanaya: nacam, labadooda waa isku xiriir weeyaan, way isku xiran yihiin. Haddii midkood la waayo ka kalena waa la waaye, haddii midkood la waayo ka kalena waa la waaye. Nacam, haddii iimaan la waayo xishood ma jiro, haddii xishood la waayaana iimaan ma jiro, waa laba shay oo isku xiran. Walidalika nebigu calayhi salaatu wasalaam shucabuliimaan tiradooda markuu tilmaamay ayuu xishoodkiina si gaara u tilmaamuu odhanaya: walxayaau shucbatu min aliimaan. Xadiisu warinaya Abi Umaama radia allahu tacala canhu wa ardaa, Sudiy bni Cajlaan ninkii la ohan jiray Albahili ayaa wuxuu odhanaya rasuulka salawaatu llahi wasalaamu caleyh ayaa wuxuu yidhi: alxayaau waalciyu shucbataani min aliimaan walbadaa waalbayaanu shucbataani min annifaaq. War xishoodka iyo qofka oo xumaanta ka jaahil noqdaa iimaankay ka mid yihiin. Qofku inuusan xumaantiiba garanaynin, waxyaabahan xunxun ay dadka samaynayaan inuu jaahil ka yahayba unan aqooninba, waa nooc iimaanka ka mid ah weeyaan.
Macaasidan tirada badan ee ummadda ay ku dhacaysaba lamaba socdoba, maba yaqaanaba, waa nooc iimaankii ka mid ah weeyaan. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, hadal xumidii oo badaa'adii ah iyo carabkii oo la jejebiyo oo qofku iska doono fasaaxa uunan lahaynna waxay ka mid tahay nifaaqi. Xadiidka isagana Imaamu Axmed bin Xambal ayaa sunankiisa ku wari, musnadkiisa ku warinaya, Tirmidina sunankiisa, Xaakimna mustadragiisa ayuu ku warinaya, Sheekh Naasirna waa saxiix yeelay. Xadiid waxaa jiray aad iyo aad u tiro saxaabo tiro badan ay warinayeen inuu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, alxayaau min aliimaan wa axyaa ummatii Cuthmaan. Xishoodku wuxuu ka mid yahay iimaanka, ummaddaydana waxa ugu xishood badan Cuthmaan ibni Cafaan weeyaan. Dadka xishoodka badan marka in laga xishoodo ayaa laga qaadanaya xadiidkan iyo axaadiista la midka ah. Maalintii rasuulka alayh salaatu wasalaam Cuthmaan ibni Cafaan uu soo galay isagoo Abubakar iyo Cumar la joogaan ee maradiisu ay sare u qaadneed ee lowyaha u taagnayd ayuu nebigu sii daayey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaa ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi maxaa dhacay? Wuxuu odhanaya rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ala astaxyii, miyaanan ka xishoonaynin miday malaa'igtu ka xishoonayso? Nacam. Walidalika ayaa sida uu soo naqlinayay Imaam Albayhaqi raxmat ullahi tacala caleyh, Imaamu Alqushayrina fi kitaabi Arisaala ayuu ku soo naqlinaya, culimmadii hore salafka ayaana laga soo naqlinaya, waxay odhanayeen war xishoodkaaga haddaad doonaysid inaad noolaysid waxaad ku noolaysaa la fadhiisashada dadka xishoodka badan, la fadhiisashada iyo la wadaagga hasaawaha, sheekadii, socodkii, saaxiibnimadii iyo wax walbaba dadka xishoodka badan. Maxaa yeelay xadiidkii nabigay ka qaateen salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, almar'u cala diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku wuxuu leeyahay saaxiibkii akhlaaqda uu leeyahay ee ha dhowro qofkiin saaxiibkii akhlaaqdiisa. Qof xishood badan haddaad la saaxiibto waad xishoonaysaa siduu u xishoonayo, erayaduu isticmaalaya dhowrsan ayaad isticmaalaysaa adiguna. Hadduunan qofku xishood badnaynna oo carabkiisa wixii ku soo dhacaba isaga hadlayo, qof waqaax yahay, qof carabkiisu unan dhowrsanan yahay, wuxuu ku hadlay unbaad ku hadlaysaa adiguna. Maxaa yeelay almaru calaa diini khaliilih weeyaan, qofku saaxiibkii diinta uu leeyahay yuu leeyahay mar walbaba. Walidaalika ayaa la doonaya qofku inuu is ilaaliyo, qofka uu la saaxiibaya inuu dhowro. Rasuulka alayh salaatu wasalaam xadiis Anas bn Malik iyo Cabdullahi ibn Cabaas ay warinayeen radi allahu tacala canhum ajmaciin ayuu wuxuu ku odhanaya ina likulli diinin khuluqa wa khuluq alislaami alxayaa. Diin walba waxay leedahay akhlaaq, akhlaaqda islaamku waa xishoodkii weeyaan. Diin walba waxay leedahay wax lagu garto oo khuluq ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey oo gaar u ah. Islaamka maxaa gaar u ah oo lagu yaqaanaa cinwaanna u ah? Waxa u ah waa xishoodka weeyaan. Islaamka waxa cinwaan u ah ee lagu garanayo waa xishoodka weeyaan. Guri walbaba adress buu leeyahay iyo cinwaan lagu yaqaano. Cinwaanka islaamka waxa weeyaan alxayaa. Qofkaanan xayaa lahayn cinwaankii islaamka waa ka maqan yahay. Marka ina likulli diinin khuluqa wa khuluq alislaami alxayaa. Sheekh Naasirna waa saxiix yeelay xadiidka isagaa fi silsilati alaxaadiis asaxiixa. Rasuulka alayh salaatu wasalaam xadiis Anas bnu Malik ayuu wuxuu ku odhanayey ma kana alfuxshu fi shayin qat ila shaanah wala kana alxayaau fi shayin ila zaanah. Warar muunan ahaanin fuxshigii shay ilaa waa fool xumeeya, waa fool xumeeyaa buu yidhi rasuulka alayh salaatu wasalaam. Muunan ahaanin shay xayaa iyo xishood ilaa waa qurxiyaa weeyaan. Qofka waa sii qurxinayaa, kulamaa xishoodkiisu bato quruxdiisaa sii badanaysa, wanaaggiisiibaa sii badanaya, dhowrsanaantiisii iyo cifadiisiibaa badanaysa, taasaa badanaysa. Sidaa weeyaan. Marka haddaba sidaa weeyaan xadiidka isaga ahna waa xadiid saxiix ah oo rasuulka alayh isalaatu wasalaam Anas ibnu Malik uu ka warinaya. Sheekh Naasir wuxuu ku saxiix yeelaya silsilat alaxaadiis asaxiixa. Axaadiis aad iyo aad u tiro badan ayuu rasuulku kaga warramay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dadka qaarkii wuxuu ku tilmaamay inay aad iyo aad u xishood badan yihiin. Waxaa ka mid ahaa wafdi Cabdilqays ninkii la socday ee Caa'id la oran jiray Ibn Almundir, ayuu nabigu wuxuu ku yidhi salawatu ullahi wasalaamu caleyh fi bacdi alriwaayaat ina fiik, war hoy Caa'ido waxaad leedahay, ninkii la oran jiray wafdigii reer yani la socday reer Ashaj ayaa wuxuu odhanayay nabigu alayh isalaatu wasalaam ina fiika khislatayn, ninkii ahaa liAshaj bni Cabdilqays, ina fiika khislatayn yuxibuhum Allah, waxaad leedahay laba calaamadood oo Ilahay uu jecel yahay subxaanah wa tacaala. Markaasuu wuxuu yidhi maxay tahay rasuulka allow? Rasuulku wuxuu yidhi alxilmu walxayaa, waa dulqaad iyo xishood buu yidhi rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Xishood weeyaan adan waxaa doontaba adan isaga hadlaynin. Qofka wuxuu doono isaga hadla qofkaa xishood ma laha, wixii carabkiisa ku soo dhacaba.
Fi alridaa walghadab, qofka inuu iskontaroola la doonaya. Man kana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka alle iyo maalinta aakhirada rumaysan wuxuu ku hadlayaa ha dhowro, khayr ha ku hadla oyan ahayn ha aamusa buu yidhi rasuulku salawatu llahi wasalaamu caleyh. Aayaddii qur-aankeedna sidaasi lamid ayna faraysay. Cabdullahi bni Mascuud ayaa wuxuu odhanayay radi allahu tacala canhu wa ardaah, rasuulka wuxuuna faray salawaatu llahi wasalaamu caleyh xishoodkiiyo baldhegeyso xadiidka Cabdullahi bni Mascuud uu warinayo. Wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. War hoydad yahow, Ilaahay ka xishooda xishoodkiisa dhabtaa. Saxaabadu waxay yidhaahdeen: inna lanastaxyii billah walxamdu lilah. Rasuulka Allow, alle waanu ka xishoonnaa, Allah mahad iskale subxaana wa tacaala. Rasuulka wuxuu yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh: laysa dalik, war sidaa ma aha, walakin man istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa. War qofka Ilaahay ka xishoonaya xishoodkiisa dhabta ah waxa weeyaan kan ilaalinaya madaxa iyo wuxuu hareereeyey. Madaxa wuxuu hareereeyey ma garanaysa? Waa indhihii, carabkii iyo dhegihii wixii la mida weeyaan ayuu ilaalinaya. Waalbatna wamaa xawa, caloosha iyo waxay welaysay ay hareeraysay iyaduna, oo waa maxay? Waa farjigiisii iyo lugihiisii weeyaan. Waliyadkur almowta waalbaliy, waa inuu xusuusto weeyaan geeridii iyo waxa ka dambeeya imtixaan ah ee iman doona. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: waman araada alaakhirata taraka ziinata alxayaati addunya. Qofka doonaya aakhira wuxuu ka tagaa nolosha adduunyada dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeedu ka tagaa. Faman facala dalik, qofka sidaa yeela, faqad istaxaa min Allahi xaqa alxayaa, Ilaahay buu ka xishooday xishoodkiisii dhabta ahaa buu yihi rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Xadiidka isaga Imaamu Axmed bin Xambal ayaa musnadkiisa ku warinaya, Tirmidina sunankiisa, Imaamu Alxaakimna mustadrigiisa ku warinaya, Imaamu Albayhaqina Shucab Aliimaan sidaasuu oranaya. Ummina Caaisha radi allahu tacala canha wa ardaaha ayaa waxay odhanaysay, aqwaashii ay ku hadashay baa waxaa ka mid ahaa, waxay odhanaysay 10 shay waxay ka mid tahay makaarimu alakhlaaq, akhlaaqda wan wanaagsan yay ka mid tahay 10 shay. Markaasay inoo tilmaantay 10kii shay oo waxay tidhi: waa sidqu alxadiid, sidqu lba's, runtii oo la caddeeyo weeyaan, sidqu alxadiid, warkii oo laga run sheego, ba'sigii iyo dhibaatadii oo laga run sheego, amaanadii oo la guto, qaraabadii oo la xiriiriyo, waa in loo ixsaanfalo jaarkii iyo saaxiibkii weeyaan, in loo ixsaanfalo jaarkii iyo saaxiibkii labadaba. Waxaa ka mid ah bay odhanaysay in la abaalmariyo qofka wanaagga kuu sameeyey, waa sida nabigeena faray calayhi salaatu wasalaam. Waxay odhanaysay wa iqraa'u dayf, waxaa ka mid ah martidii oo la marti sooro, la martigeliyo. Waxaa ka mid ahaa ictaa'u saa'il, kan wax ku weydiistay oo la siiyon marnaba maya la odhanin. Waxa ay tiri ummina Caaisha radi allahu tacala canha, oo maxalu shaahidkan xadiid aan usoo qaadanay qowlkan ummina Caaisha, wa ra'su dalik, intaasoo dhanba waxaa madax u ah oo hogaamiye u ah alxayaa, xishood weeyaan. Bimacnaa qofka aanan xishood ka lahayn intaana laga heli maayo marnaba. Sagaalka kale makaarim alakhlaaq ah marnaba in laga helo lagama yaabo. Hadalkaa la mid ah ayaa waxaa warinayay Cabdullahi bin Mubaarak kitaabkiisa zuhdiga, Imaamu Ibn Abi Shaybana musanifkiisa, Imaamu Axmedna kitaabkiisa zuhdiga ah zawaa'idka wiilkiisa ku warinaya Cabdullah, Imaam Ibni Xibbaana Rawdat Alcuqalaa, Shucab Aliimaanna Bayhaqi baa kusoo saaraya. Abi Bakr Sidiiq radi allahu tacala canhu wa ardaah yaa maalin isagoo la khudbaynayo dadkii la hadlaya iyo wuxuu ku yidhi: yaa macshar almuslimiin, istaxyuu min Allah. War hoy dadkan kulankan muslimiinta ahow, Ilaahay ka xishooda. Maxaa yeelay buu yidhi: fawaladii nafsii biyadihi inii la adilu xiina adhabu ila alghaa'idi fi lfadaa'i mutaqanican bithawbi istixyaaa min rabbi jala wacala. War hoy Ilaahay ka xishooda subxaanah wa tacaala, maxaa yeelay Allaha naftayda gacantiisa ku jirtaan ku dhaaranaya, anigu waxaan ahaanayaa mid hagoogan oo hullaaban buu yidhi, anoo u socda inaan saxaro guto Rabbigay xishood aan ka xishoonayo subxaana wa tacala, wejigayga inaan u furo darteed anoo diidan. Nacam, xataa xaalatu qada'i alxayaa, yani qadaء alxaaja, inaad Rabbi ka xishootid weeyaan subxaanah wa tacaala, inaad Rabbi ka xishootid weeyaan. Walidalika Imaamu Albayhaqi raxmat ullahi tacala aleyh Shucab Aliimaan wuxuu kusoo naqlinayay qowl uu leeyahay Fudayl bn Ciyaad oo uu odhanayay: khamsun min calaamaati ashaqaa, shan shay waxay ka mid tahay qofka inuusan khayr lahayn waxyaabaha ku tusinaya calaamadda u ah. Shan shay haddaad ku aragtid wax uun ka mid a ama shantuba ay ku kulmaan qofkaasi, khayrba inuusan lahayn baa kuugu daliil ah. Haddaad shantaa ka weysidna qofku khayr buu leeyahay weya macnaheedu. Alqaswatu fi lqalb, inuu qalbi ingig qabo oo khayrba uusan qalbigiisu gelaynin, lagama yaabo ishiisu inay ilmayso. Wa jumuud alcayni weeyaan ta labaad, ishiisii baaba qallalan oo weligiiba umuusan ilmaynin Ilahi subxaanah wa tacaala. Wa qilat alxayaa, xishood yari weeyaan ta saddexaad. Waalragba fi dunya, adduun jacayl, aad iyo aad buu adduunka u jecel yahay. Ta shanaadna waxaa weeyaan wa tuulu lamal. Billahi calaykum, qof inaga midoo shanta aan iska helinin miyaa jira? Marka dhowr haddaa ahlulcilmiga sida inoo sifaynayaan ridwan Allahi tacala calayhim ajmaciin. Walidalika ayaa dadku waxay ahaayeen Kuwa zaman baa xaalad soo taagan. Imaamu Shacbi baa waxaa laga warinaya raxmat ullahi tacala caleyh, Caamir bni Sharaxiil waa tilmiid asaxaaba ridwan Allahi tacala calayhim ajmaciin, dhowr boqoloo saxaabada ka miduu la kulmay. Camr bni Sharaxiil yaa wuxuu odhanayey: kana annaasu yatacaamaluuna, dadku waxay ahaayeen kuwo ku tacaamula zamankii hore diin bay ku tacaamuli jireen, wax dhex maraya diin buu ahaa waagii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii. Laakiin uma dahaba addiin, diintii waa tagtay, khalaas. Maxaa xigay marka? Waxay ku tacaamulayeen bilwafaa iyo wax isu oofin. Wafaagii waa tegey, uma dahaba alwafaa buu yidhi, wafaagiina waa dhammaaday. Fatacaamaluu bilmuru'a, waxay ku tacaamulayeen oy ku dhaqmayeen waxay ahayd muru'adii, xayaa iyo xishood. Uma dahabat almuru'a, muru'adiina waa tegtay. Muru'adu waxa weeyaan waa shay xishoodkii la mida laakiin ka sarreeya weeyaan, qofka inuu is-ilaaliyo ah. Uma fatacaamaluu bilxayaa, wixii intaa ka dambeeyey waxay ku tacaamuleen xayaa iyo xishood. Uma xishoodkii haddana waa tegey, fatacaamaluu bilragbati waalrahba. Zamankiisii dadkii noolaa weeyaan, waa taabici jaliilu saxaabadii la kulmay ridwaan Allahi tacala calayhim ajmaciin. Wuxuu leeyahay waxay ku tacaamuleen wixii intaa ka dambeeyey bilragbati waalrahba, dan weeyaan, maslaxa. Qofkay maslaxadiisu u geysana waa jecel yahay, kay maslaxadiisu ka wadana waa neceb yahay. Fakayfa billahi calaykum bacda dalik, zamankeenanaynu joogno. Imaamu Shacbi oo taabici ahaa radia allahu tacala canhu wa ardaah ayaa wuxuu leeyahay fatacaamaluu bilragbati waalrahba, jacayl, dan iyo maslaxad qofku waxay u geysay bay ku wada tacaamulayaan. Haddii dantiisu ay ka geysana waa ka tegaya, hadday dantiisu maalintaa wadana qofkaa saaxiib buu leeyahay, calanku u wada maalintii, laakiin dantiisu aynan ahayn khalaas weeyaan. Nacam, Imaam Albayhaqi baa wuxuu odhanaya, Yaxya bnu Mucaad Alraazi baa wuxuu yidhi fi kitaabi Shucab Aliimaan, insha Allah waan soo gebagabaynaynaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Wuxuu odhanayay, ma doonaysaa inaad ogaatid qofkan isaga ah, qof walba inuu ismiisaamo ma doonaya? Yaxya bnu Mucaadin Alraazi raxmat ullahi tacaala baa wuxuu odhanayay: haybatu nnaasi min almu'mini cala qadri haybatihi min Allahi tabaaraka wa tacaala. Qofka mu'minka ah haybadiisa uu ku dhex leeyahay dadka mu'miniinta waxa weeyaan qadarka haybada Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa ay tahay. Bal isfiiriyo, ismiisaan, haybada Ilaahay subxaanah wa tacaala qalbigaaga uu ku leeyahay, haybada Ilahay qalbigaaga uu ku leeyahay, Ilahay ma ka haybaysataa subxaanah wa tacala xaqa hayba? Nacam, hadday tahay dadka mu'miniinta dhexdooda haybad baad ku leedahay, marka dhowrsanaan baad ku leedahay dadka mu'miniinta dhexdooda. Wa xayaa'uhum minhu calaa qadri xayaa'ihi min Allah, xishoodka ay isaga ka xishoonayaan dadka mu'miniinta qofka mu'minka ah waa qadarka isagu Ilahay uu ka xishoonayo subxaanah wa tacaala. War haddaad doonaysid in dadka mu'miniinta ah ay kaa heebaystaan oo aad doonaysid dadka mu'miniinta inay kaa xishoodaan, Ilahay ka hebayso, Ilahay ka xisho subxaanah wa tacala. Warkaa isagaa war sax ah weeyaan. Xadiid waxaynu kusoo gabagabaynayna Abu Hureyre uu warinaya radi allahu tacala canhu wa ardaah, Imaamu Axmedna musnadkiisa uu ku warinayay, Imaamu Rawayaani kitaabkiisa musnadku ku warinaya, Imaamu Albayhaqi Shucab Aliimaan buu ku warinaya. Xadiidka isagaa sanadkiisu duruqda dhammaanteeda marka la fiiriyo, ilaa sanadka Imaamu Rawayaani mooyaane, asaaniidda kale dacfi baa ku jira. Ama sanadka Imaam Rawayaani Ibnulhaycan in la yidhaahdaa ku jira, laakiin waa riwaayat Alcabaadala. Riwaayat Alcabaadala Cabdullahi bni Wahab baa ka warinaya. Riwaayadda Cabdullahi bni Wahab uu ka warinaya Cabdullahi bni Luhaycana xasan weeyaan, sida Imaamu Albayhaqi iyo keyrkiisa ay tilmaamayaan ridwan Allahi tacala calayhim, culamaau aljarxi watacdiil ay tilmaamayaan. Riwaayat Alcabaadala Cabdullahi bn Mubaarak iyo Cabdullahi bn Wahab iyo ragga la midka ah riwaayadooda sax weeyaan. Riwaayadan haddaba imaamka Rawayaani musnadkiisa ah waa riwaayadda noocaas ah weeyaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa la hadlaya wuxuu leeyahay: "Allaahuma laa yudriknii zamaanun," aw "Acuudu billahi an tudrikuu zamana," lafdi kale odhanaya. Ilaahay waxaan idinkaga magangelyo weydiinaya inaad gaartaan, ama anaaba Ilahay ka magangelyo weydiisanaya inaan gaaro zaman buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Inaan gaaro ayaan Ilaahay ka magangelyo weydiisanaya dadku aynan raacaynin, laa yutabacu fiihi alcaliim, qof cilmi la aan cilmigiisa lagu raacaynin, cilmigiisiiba lagu raaci maayo, kii jaahilka la dabagelaya. Walaa yastaxyuuna min alxaliim, qofkii xaliimka aanaan laga xishoonaynin inaba ha yaraatee, qofkii xaliimka ahaana aan lagaba xishoonayninba. Qowmun buu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam quluubuhum quluubu alacaajim bay riwaayadda kale odhanaysay, laakiin Shucab Aliimaan waxaa ku soo arooray quluubuhum quluubu alacjami. Markaasuu wuxuu yidhi acjam waxaa la yidhaahdaa, Imaamu Albayhaqi tafsiirkeeda wuxuu u soo qaatay "Alcajmaau jurxuha jubaar walbi'ru jubaar" xadiidkii ahaa. Bimacnaa rasuulku wuxuu ula jeedaa salawaatu allah wasalaamu caleyh quluubuhum quluubu alacjami, ay quluubu alxayawaan, qalbigooda waa sidii qalbiga xayawaanka oo kale. Xayawaanku inuu wax fahmo miyaa laga yaabaa? Maya, waa sidaas oo kale weeyaan.
Wa alsinatuhum alsinat alcarab buu yiri rasuulka alayh isalaatu wasalam. Acaajim haddii la yidhaahdana sida acaajimtii oo kale weeyaano, dadka aanan Carabta ahaynan fahmayninba daliilkiiya Qur'aanka aanan fahmaynin walaa daliil min asunna. Labada macnoba waa sax weeyaan, wax dhibaato le kama imanayaan. Marka xadiidku Xasan weeyaan. Rasuulka alayh salatu wasalaam ilahay buu ka magangeliye weydiisanayaa. Ibnu Cataa baa wuxuu odhanayay: wamaa najaa man najaa ila bitaxqiiqi alxayaa. War muuna nabadgelin, cadaab Alle kama nabadgelin qofka nabadgalay ilaa xishood buu ku nabadgalay sababtii. Markaasuu wuxuu odhanaya, Allah wuxuu yidhi subxaanah wa tacaala: alam yaclam biana Allaha yaraa. Markii la tilmaamaya weeyaan qisadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abi Jahl iyo kuwii la midka ahaa ee mushrikiintii Qoraysheed, alam yaclam biana Allaha yaraa. Nacam, qofka mu'minka ah Ilaahay inuu arkayuu og yahay, lidalika macaasi inuu ku dhaqaaqa lagama yaabo, lidalika inuu macaasi ku dhaqaaqa lagama yaabo. Marka xishoodku waa anwaac badan yahay. Waxa ugu weyne ugu muhiimsan waa Ilahay oo laga xishoodo, uma khalaa'iqdii oo laga xishoodo, asnaaftoodii anwaacdoodii kala duwaneed, hadday malaa'ig noqon lahayd, hadduu nebiga noqon lahaa salawatu llahi wasalaamu caleyh, iyo hadday mu'miniinta noqon lahaayeen, dhammaan asnaaftiisana sidai Imaam Ibni Xibbaan ugu tilmaamay kitaabkiisa Rawdat Alcuqalaa weeyaano, dhammaantiisaba waa madmuux weeyaan, waa wax la ammaanay. Amaa hadduu yahay mid Ilaahay subxaanah wa tacaala waajib weeyaan, hadduu yahay mid shareecada Islaamka ina faraysana oo mubaax ahna mubaax weeyaan, haddii uu yahay mid curfiga ahna, haddii yahay mid sharciga Islaamka uu la yimidna waa ma'muur weeyaan, hadday tahay mid curfiga iyo caadada ay la timidna waa mubaax weeyaan. Dhammaantiis iyo asnaaftiisaba marka sidaa darteeda waa wax wanaagsan weeyaan. Alxayaau kulluhu khayr, sida nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dhammaantiisaba waa khayr weeyaan, dhinac walbuu yahayba khayr weeyaan. Ilaahay subxaanah wa tacala waxaanu ka baryaynaa biasma'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa inuu inaga dhigo addoommada uu ka xishoonayo Rabbulciza jala wacala, inaguna daro Rabbi tabaaraka wa tacaala. Wa aqulu qawlii hada waastagfiru Allaha lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wbarakaatuh.